Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Ina lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan joognaa halka markaasi salaada janaasada lagula dukanayo Abshir Gaarane Axmed oo ka mid ahaa mar hobolada gobolka Banaadir ee fanaaniinta ah. Waxaa Abshir Gaarane uu ku dhintay shil gaari oo ka dhacay inta u dhaxayso Balcad iyo Muqdisho. Abshir Gaarane, Allah u naxariistee, waxa uu markaasi ahaa shaqsi intuu dunida saarnayd tabanayay dulmi aad u ballaaran oo u geysatay dowladda imika joogtadii ka horreysay, taas oo sida uu sheegay lagu nabay inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Abshir Gaarane Axmed waxaa maanta salaada janaasada lagula tukanayaa isbitaalka weyn ee Madiina, kadibna waxaa loo hoyi doonaa gurigiisa rasmiga ahay oo waxaa lagu aasi doonaa, haddii ee raalli ka noqdo, halka lagu magacaabo Calamada, halkaas oo goordhow loo gelbin doono markaasi meydkiisa. Waxaana Abshir Gaarane meydkiisa salaada janaasada kasoo qayb galay Soomaali noocyada kala duwan oo markaasi doonayay in ay salaada janaasada ee halkaasi ay kula tukadaan. Abshir Gaarane Axmed, Allah u naxariistee, waxa uu ahay shakhsi markaasi bulshada Soomaaliyeed ee intooda badan si aad ah ay u garanayaan. Waxaana ay maanta lagu aasi doonaa Calamada oo ah duleedka magaalada Muqdisho. Waxaan la hadalnay gudoomiyaha isbitaalka Samakaal Hosbital oo ah isbitaalkii Abshir labadii sane u dambeysay oo ka howlgalayay.
Waa mahadsantihiin baxda saxaafadda. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa maanta goobta janaasada Abshir Gaarane oo ka mid ahaay howlwadeennada isbitaalkeena Samakaal, runtiina walaalkeen ahaay oo waxa waaye faamil ah wada ahayn. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay tacsidiisa iyo geeridiisa, laakiinse Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu qaadaya iyo qofkii malagiisa oo gala lama baaji karo geeridiisa. Waa ka xunnahay. Ilaahay hooyadiis iyo waalidkiis iyo faamilkiisa iyo annagaba samir iimaaha naga siiyo. Arrinta keliya ee murugta aan ku dareemayo aniga gaar ahaan waxay tahay in Abshir oo ahay waqti uu ku jiray farxad uu dareemayay inay soo dhowdahay cadaaladiisii, maadaama siduu asiga afkiisa iiga sheegay dowladda Soomaaliya ee u yeertay laamaha amniga ama yani meelihii uu ka tabanayay ay la soo xiriireen, isla markaana ay u ballan qaadeen in arrintiisi baaritaan lagu haayo. Isla markaana hadda oo aniga aan safar ka imid maalinkii ciidda ahayd galabteeda aan is aragno oo ii sheegay in arrintaas meel fiican ay marayso, markii ciidda laga baxana insha Allahu tacaala uu rajeynayo in waxa waaye cadaalad uu helo. Runtii taasaa aad ii murjisay. Waa la dhimanaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inuu adduunka ku arko wixii markaas uu tabanayo oo laga jasamariyey. Ilaahay sabar ha naga siiyo, waxa waaye qabrigiisana Allah u nuuriyo. Hooyadii oo ahayd yani oo u ahaay qofka keliya ee ku tiirsan tahana Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo, Ilaahayna ha u booga dhayo. Waxa waaye annagana Allah samir iimaan naga siiyo, ummadda Soomaaliyeedna ha u duceyso walaalkeen. Waxa waaye waa ka xunnahay geeridiisa, laakiinse qofna adduunka ma lagu waarin karo oo lama joojin karo maalinkuu Ilaahay soo doono. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Doctor Amiin, Abshir Gaarane oo lagu shabadeeyey inuu ka tirsan ururka Al-Shabaab, say ugu dhiirateen inaad qaadataan oo aad shaqo siisaan?
Wallaahi niyahow, annaga waxa waaye dabcan waxaan nahay ummadda Soomaaliyeed ka mid nahay. Waajibka muwaadinka Soomaaliyeed saaranna waxa waaye mar kasta qofkii walaalkiis inuu garab galo waaye. Anigana si gaara waxaa u ogaay oo u xaqiijiyey oo intoo Abshir noo imaanin ka horna u ogaay in arrintaas walba dulun laga galay ee ahayd calafaan u gala dabcan inuu annaga nala shaqeeyo. Waana ku faraxsannahay inuu nala shaqeeyey, laakiin annaga uun hadda maanta fadli gooniyaha leenaa maahane, qadar Ilaahay iyo annagoo ku qanacsaneenoo waxaas yacni aysan na saameynin ayaa kaliftay. Waana ka xunnaa runtii.
Mana soo koobi kari abbaay dareenkeyga. Maalintoo dhinta ilaa maanta la joogo cunno xatee ma aanan cunin. Ani dadka waxay isleeyihiin wuu dhintay, ani ma aaminsaneen inuu dhinto. Hadeertaana ilaa godka aan uga soo ogaaday inaan ka hara diyaar uma ihi. Abshir muddo 2 sano ka badanaa isnaqaanaa, laakiin labadan biloodan aad iskugu dhadhaweynaa, macriifo aad u fiican aan ahayn. Walaahi waxyaabo badan aan ku xasuusan doonaa, sababtay tahay qofka dhan oo waxaa uu yahay dhiirigeliyaha ii ah. Marka aniga koley aniga iyo asiga dad walaalo oo isku fiican oo ceesho oo milix aan ahayn labadan bilood iyo saddexdan bilood oo ugu dambeysay.
Gabar markii ugu dambeysay ee goorma ugu dambeysay ama hadaladii ugu dambeeyay?
Aniga 3 habeen ka hor, macnaha habeenkuu dhimanayo 3 habeen ka hor, waxaan isla joogna meel Areena la dhahaayo. Habeenkuu dhimanaayo, maalintuu dhimanayo habeenkeedina taleefon aan ku wada hadlaynay. Habeenkii dambe Banaadir aan ku ballansanayn. Ilaahayna wuxuu qadaray inaa meedkiisa isbitaal Madiino uu imaado. Marka wax dhiba ma lahan, Ilaahay u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkeen Abshir Gaarane Axmed, Allah u naxariisto. Maanta waxaan geen doonaa gurigiisii saxda ahaa. Haddan janaasada ku dukan doonaa, aan qabrigiisa u qaadi doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, aan u wada duceyno. Maanta waxa keliya uu naga mudan yahay waa duco. Abshir Allah u naxariisto, Ilaaha u naxariisto. Geeri xanuun badan ay ahayd oo aad noo saamaysay. Haddana waxaan ku qancaynaa qadarta Rabbi iyo in Abshir wakhtigiisii markuu yimid uu tagay. Qofna wakhtigiisa ka hor ma baxaayo. Geerida naf walba way dhadhaminaysaa.
Intaasaa ku qanacsannahay. Allah u naxariistaan leenaha Abshir, qabrigana Allah u waasiciya, annagana quluubta Allah noo qaboojiyo, samir iyo imaan Allah inaga siiyo insha Allah.
Sidee ku taabatay Abshir oo tabasho qabo inuu geeriyoodo?
Wallahi aaday noo saameynaysaa, laakiin waxaan ku qancaynaa in meesha maanta Abshir uu aada ay tahay meel cadaalad saxa ay ka jirto oo Rabbi uu dadka u kala garqaadi doono. Marka waxaan rajeynaynaa in dadka dhib u geysta xagga ay ku kala bixi doonaan insha Allah.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeena Abshir Gaarane Axmed. Tiisaa daraad xag meeshaas ku ekeyd. Walaalkeena oo dhintay, Allah u naxariisto. Nin qiimo badan oo sharaf badan, dadka jecel, ehel jecel oo ahaa. Runtii geeridiisana saameyn ay ugu yeelatay, waana ka naxay run ahaantii. Markii la ii sheegay runtii meeshaan joogaan garan waayey. Qof walbana waa dhimanayaa. Marka walaalkeena in adeerkeyga Allah u naxariisto, waana ka xumaa geeridiisa, waana ka tacsiyenaa ehel iyo asxaab inta ka dhintay. Noogu tacsiyena. Waxaa codsan lahaa inta qof ay isqabteen inay cafiyaan. Walaalkeena maanta waa naga hooseeyaa, qof walbana waa dhimanaya. Marka waxaa ka codsan lahaa qof walba oo isqabteen mar ay isqabteen inay iscafiyaan ka codsan lahaa. Wallaahi aad ii taabatay, waa naxay. Lambar afaraa joogay markii la ii sheegayay. Wallaahi emotionally habeenkaas ma qiyaasi karin haddaadan shil gelinbo. Wallaahi aad ii taabatay, waana ka naxay runtii geeridiisa. Qof walbana waa dhimanayaa. Intii dulmaysay kolley maanta asaa ka hooseeyo. Kolley dowladda waxaa ka codsan lahaa Afdheer inay maanta xaqiisa usoo dhiciyaan hadday awoodaan. Kolley qof walba maanta muwaadin ah xaq wuxuu u leeyahay in la dulmin, laakiin Abshir waa la dulmiyey. Allah u naxariisto.